Dad ruuxaan ah ayaa xaafadan ku nool, weliba indhahooda ay cadcad yihiin. Maxaa khaldan? Maxaa dadka indhahooda cad xaafadan aan ku arkayo? Saaxiib, waxaan ku weydiinaa, xaafadan inta aan soo maray oo dhan dadkaan arkaya indhahooda caday ahaayeen, laakiin adiga indhahaaga cad ma ahan. Maxaa sababay saas?
Saaxiibo, arrintan qiso dheer waaye. Aniga wax ma kaaga sheegi karin, laakiin waxaa jira hal oday oo xaafad degan. Odaygaas wareyso, asaa wax walba kuu sheegayo.
Waayahay, odaygaas meel aan ka heli karin ma ii sheegi kartaa? Yaa joog? Yaa joog gurigan? Adeer, idhigeys hal mar.
Ha cabsanin. Maxaa rabtay?
Adeer, aniga halkan waxaa liigu sheegay qof xaafadan taariikhdeeda dhan wada og inuu joogo, laakiin aniga dadkii hadda aan soo arkayay indhahooda caddaa ayay ahaayeen, laakiin adiga indhahaaga wuu madow yahay. Sababtana maxay tahay?
Haa, waa runtaada. Ayaga indhahooda waa cadcad yihiin, anigana kuwaygu sidaa ayay u midmadow yihiin xaalad darteeda. Weliba aniga guryaan kama soo baxo, kama soo baxo. Waxaan ka cabsanayaa dadka inaan dhibaato gaarsiiyo. Arrintani sidaan way kasii fogaanaysaa.
Laakiin sababta sidaas idin gashay maxay tahayna? Inaan ogaado ayaan anigana halkan u imaaday.
Arrinta maad doonaysaa inaad ogaato? Wiil yar ayaa jiray, hooyadiisi iyo aabihiisi ayagoo dhan faqiir ayay ahaa jireen, laakiin dadka xaafadda ayaa mucaarad ku noqday. Waxay ka bixiyeen hadal kutarkuteen ah. Waxay ku dhaheen ciddaan sixir ayay sameeyaan, waa in magaalada laga saaraa. Wiilkii hooyadiisii aabihiis dadkii markay maqleen in ay ayaga sixir samay jireen, gurigii ayay ku soo arooreen. Isla markii meesha ayay kow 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 kaga siiyeen.
Oo hadda wiilkaas ma nool yahayna?
Haa, wiilkaas wuu noolyahay. Weliba wuxuu doonayaa dadkii sidaas yeelay hooyadiisii aabihiisa si arxan darada ah u gubeen oona u dileen. Haddeertan wuxuu doonayaa in uu mid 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 ugu aarsado, mid mid ugu aarsado. Weliba waxaa talidiisa ah haween dambe 6 saac markay saacadda tilmaamaysa dhan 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 ay ku dhacdo, wuxuu rabaa dadkoo dhan inuu isku soo aruuriyo si khuraafaad ah, inuu u soo wada jiito dadkii, uu markaasi qudha dhammaantood ka wada jiro, uu qudha ka wada jiro. Weliba aniga hataa in aan weheliyaa laga yaabaa, ruuxaanteyda ayaa ka weyn, laakiin